Madaxda reer Puntland iyo madaxda Somaliland labaduba waa salaaman yihiin. Waa laba madaxweyne oo siyaasiyiin. Horta isku talaab baa la yidhaah, qofka intiisa intuu noolyahay baa la sheegaa. Iminka qofka reer Puntlandna ama qofka reer Somaliland ee Puntland joogaa, dee gob buu la joogaa baan odhanaynaa. Markuu Somaliland yimaadana gob buu dee la joogaa baan la odhanayaa. Waa labada dowladood, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin loo meesha ku jira, siyaasaddan odhanaysa Puntland iyo Somaliland isku dartay ee cajiibka ah, horta waxaa wataa siyaasiyiinta Somaliland iyo Puntland. Qofkuna hadduu siyaasadda yaqaano waa wada dhigi kartaa. Waa laba dal oo Somaliland iyo Puntland xidhiirka badda iyo xidhiirka cirka iyo xidhiirka diblomaasinnimada iyo siyaasadda in sirdoonku intuba ka dhexeeyo. Markaa dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan Puntland dad badan baa tegay oo Somalilandna waa ku soo qabanaya. Inaad hadalka aan dhammeeyo, beekinow, hadalka aan dhammeeyo, dabeetana waan ku soo qabanaya. Markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukumo maanta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa niman diblomaasiyiin. Horta ninka nin Soomaaliya afgaran waayey, nin gaala ma afgaranaya? Ma diblomaasiyiinta haddaba adduunka intuu haystay dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali ayay ka mid tahay isfahankani. Waa laba dowladood oo iska caawinaya siyaasadda, waa laba dowladood oo in iska caawinaya inin xagga badda, waa laba dowladood oo iska caawinaya xagga inin haddii alla badankeeda leeyahay sirdoonka, iska caawinaya amniga iyo nabadgelyada iyo adduunka iyo argixisada iska wada eegaya. Maxay ku timi haddaba? Dee ama siyaasad maad garanaysaa adigu firdhiyo? Waayo nimankan haddaba reer Puntland ay soo dhaweynaya caawa bike soo dhaweynaya hablihii Somaliland, soo dhaweynaya dadkii Somaliland, waa dad xadaarad leh, waa dad la istiri karo nabadda iyo colaadaba yaqaan. Waa guri boqortooyo wey. Dee annaguna niman boqortooyo amaan nay karo. Reer Somalilandna waa dad boqortooyaaba, reer Somaliland waa dad boqortooya. Haddaba dunidana dee aan idiin sheegaya, markay siyaasad noqoto Daarood, haddaan sida balballaano markuugu dhigo, Daarood markay noqoto siyaasad, horta laandheerinimo udaa Majeerteen iyo macaldubayskooda raacay iyo ogaadeen. Siyaasad markay noqoto Daaroodna Majeerteen u daa. Haddaad adigu kala masuugayso dawayeelkadaada, aniguse waxaan kuu sheegayaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka siyaasadooda, hadday Israa'iil tegayaan iyo hadday Puntland jeegaan noqonayaan iyo hadday adduunka marayaanba, waa talo siyaasadeed iyo arrin siyaasadeed oo ay wadato xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland, reer Puntland, gurig isuga.
Sheergaree walaalo, aan kuu sheega haddaba. Eegi haddaba, dunida nin waliba wax buu yaqaanaa. Nin xabaduu yaqaanaa oo xabadda yaqaanaa, qofna waa diblomaasi. Dowladaha jaarkiisa kula noolaanaya diblomaasiyad, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday Puntland tahay, labaduba waa laandheere. Amniga iyo nabadda kuwan xuduud baaba naga dhexaysee, kuwan waxaa naga dhexaysa badda. Meelaan iska soo gaadhnaa jirta dee badda Somaliland iyo Puntland. Waanu soo dhawaynaynaa markaa shacabka reer Puntland ee Somaliland ictiraafkeeda iyo wanaaggeedaba doonay, madax iyo mijaba, madaxweynaha reer Puntland iyo maanta halkaa maraysaan iyo maalintiinna intaba waa idinku hambalyaynaynaa. Waayo madaxweynahaygaanu la siyaasadnay, dowladdaydaanu la siyaasadnay, madaxweyne ku-xigeenkaanu la siyaasadnay, madaxda qarankaanu la siyaasadnay. Madaxweynaha iyagu cid kasta oo uu la heshiiyo iyo cid kasta oo ay siyaasad wanaagsani ka dhaxayso, annaguna waanu soo dhawaynaynaa shacabkooda iyo madaxdaba. Danay waa salaamaynaa, boqortooyada waa salaamaynaa, reer Puntland mid yar iyo mid weyn annagoo kala saarayn waa salaamaynaa. Macaldibayskooda yare riwaayadda, macaldibayskooda anagu waa salaamayna. Macaldibayskooda yare baarlamaanka fadhiya waa salaamaya. Waarye wariyow, Ilaahay markuu dadka abuurayey isagaa casaawajallaahay. Bal ka warramo reer Somalilandow, haddii nimanka reer Puntland macaldibayskooda yar ee baarlamaanka fadhiya, Danay macaldibays ay halkan Dhulbahantu yaalla ooli lahayn, isumaynaan jiidhneenba. Waa niman dee siyaasiyiina, waa niman inin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nimanka Daaroodda marka la yidhaah Soomaali qaybta Daaroodka, waa niman in haddii alla bedelkeeda leeyahay siyaasadda bahasha la yidhaah dee Daaroodka Majeerteen baa u dhigaa iyo macaldibayskooda yar ee riwaayadda ah, macaldibayskooda yar ee riwaayadda ee salaadiinta ah ayaa dee u dhiga. Macaldashishooda yar iska wataan ee riwaayadda isku soo wada duub. Labada reer ee keliya ee dowlad Soomaaliyeed ka hor yimi waayo ma taqaanaa? Cadaalad darro ka hor yimi ma taqaanaa? Dee bise waan kuu sheegaa, ku soo qor. Labada reer ee Soomaaliyeed ee ka hor yimi cadaalad dowlad baaxadna ka hor yimi ma taqaanaan? Mise waan idiin sheegaa? Waa nimanka lagu ilaama jeerteen oo jidhdii horreysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliyeed ay weerarta bahayd FDH ee jabhaddiina sameeyey. Waa nimanku Maxamed Mooge u galay markuu baxay u baxay SNM iyo FDH taasay haayeen Majeerteenka. Waa Isaaq iyo Majeerteen unbaa dowlad ku baxay. Labadaasay u qoranta oo dowlad cadaalad darro ay madaxdeedu diiday. Madaxda Majeerteen baa diiday cadaalad darro ay dowladda ku arkeen. Markaa dowlad bay la dagaalamayeen, maaha reer, maaha Daarood, maaha Isaaq, maaha dowlad baan ka hadlaya. Haddaan dadka haddaba diblomaasiyadda yaqaan ama siyaasadda yaqaan, tubadeed iyo tu dhul iyo tu cir intaba, iyagoo amnigooda ay laba dowladood kala yihiin, ya dowladda Puntland ee madaxa bannaan iyo dowladda Somaliland ee ictiraafka heshay, iyaguna way helayaan maalin dhow, iyaguna maalin dhow insha Allah Ilahay waa siinaya. Ayay dhammaantood inoo wada hambaliyeeyeen. Marka annagu miyaanu ka gusannahay? Annaguna waa hambaliyeynaynaa reer Puntland.
Gob haddaad aragto ay ku hambaliyeyso, labada meelood ee laynaga hambaliyeeyey shanta Soomaaliyeed ee ictiraafka Somaliland inala ciyaaray waxa weeyaan dowlad deegaanka, nimankaas dowlad deegaanka iyo Puntland, labadaas inay Soomaali ka haynin ee oo ina hambaliyeeyey oo Somaliland horumar ha gaadho oo Somaliland ha la ictiraafo oo Somaliland waa dad Soomaaliyeed ha la ictiraafo lahaa. Eeg, dabeetana gul lama noqdo, adiguna waxaa la noqdaa gob. Odayaroo iyo adeeraba wuxuu odhan jiray odayaroo iyo adeere, nin waxay siiyey haddaan labalaabkeed siin waayo waa haddaan ka gunsanahay buu yidhi. Nin waxay diiday haddaan labalaabkeed u diidi waayona waa haddaan ka baqanayo. Markaa reer Puntland way mutaysteen inay dadka in reer Somaliland, hablaha sharafta leh iyo BK dhammaantooda inta magaca iyo muuqabana ay tagaan. Waxa weeye siyaasad diblomaasiyadaba naga dhexaysa. Waa dad in gobonnimo leh, waa dad in sharaf leh, waa dad aan xaasidin ahayn, waa dad aan munaafiqiin ahayn, waa dad aan Somaliland horumarkeeda jecel, waa dad in ictiraafkeeda jecel, waa dad boqortooyo ahaan jiray. Macaal dibayskooda, macaal dashiishooda ila riwaayada inta reer Puntland aad baan u hambalyaynaynaa. Sida noo hambalyayseen baanu maalintiina idin hambalyaynaynaa, siday noo taageerteen baanu maalintiina idin taageeraynaa, waa idin ducaynaynaa. Puntland ha noolaato baanu leenahay, Puntlandna in ha la ictiraafo baanu leenahay. Puntland waa dad siyaasiyiina baanu leenahay. Puntland waa dad goba oo loo hoyan karaanu leenahay. Puntland waa dad in dowlad iyo maamul iyo military iyo in gobonnimada le baanu leenahay. Puntland waa dad argagixisada iyo cid walba oo u timaadaba iska xejiya. Puntland waa dad nabadgelyo haysta. Puntland waa dad nabadda iyo colaadaba yaqaana. Puntland waa dad boqortooyo sharaf iyo karaamo leh. Puntland waa dad Soomaaliyeed ee Allaha gargaaradiyo. Annaga maxayna lahaayeen? Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo Ilaahay calankooda ha u barakeeyo, qarankoodana ha u barakeeyo ayayna lahaayeen. Annaguna intaasoo 1000,000 oo jeer ayaanu leenahay Somaliland, Puntland Allah ha barakeeyo oo Allah ha barakeeyo oo ciidankooda Ilaahay ha barakeeyo oo dowladooda Allah barakeeyo oo madaxweynahooda Allah barakeeyo oo cadowga Allaha ka rido oo inta xaasidaysa Allaha ka rido oo inta ku xumaynaysa Allaha ka rido oo inta meeshooda dhibaatada la jecel ee dagaalka la jecel ee inuu Majeerteen iska hor yimaado la jecel Allaha ka qabto baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa boqortooyada Majeerteen si kale annaga hadday cid waliba isku timaado iskuma kaaya diri karto. Waxaanu leenahay cuqaal, waxaanu leenahay madaxweyneyaal, waxaanu leenahay dowlad, waxaanu leenahay dad aqoon leh, waxaanu leenahay markay kululaataba dad aqoon leh, waxaanu leenahay dad dhaqan leh, waxaanu leenahay cuqaal talisa, waxaanu leenahay reer Somaliland culimo, waxaanu leenahay madaxweyneyaal fikiraya, xusbiyo fikiraya, isku talaasulaya. Annaguna waxaanu idinku kordhinaynaa oon doonnaa inay naga barataan si kale oo laydin kala furfuri karaa reer Puntland oo ma jirto, laakiin waxaa la adeegsan karaa qaar idinka mid ah, qaar idinka mid ah baa la adeegsan karaa, kuwaana Ilaahay idiin soo hadiyey. Waxaa la adeegsan karaa oo la adeegsan karaa in ninaad moodayso in maada aniga caawa Puntland diyaarad gubaysa ima dul marayso, laakiin diyaarad kuu sita malab iyo caano way dul maraysa. Badda aynu xodka ka leenahay, aniga markab ku rushaynaya aniga baddayda ma soo mari karo haddaa reer Puntlandtiin oo jaranka ciidanka badda, jaran ku-xigeenka ciidanka badda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee badda ayaan ogolaanaynin in ay dhibaato markab dhibaato u geysanaya Puntland Annaga nama soo mari karo, idinkana idinma soo mari karo, laakiin waa laga yaabaa in laydiin soo adeegsado dadaa ehel moodaysaanba ama ninaa isxigtaanba, oo dabeetana la yidhahdo halka aynu ka galno. Markaa niman dee siyaasad garanaya baa ti dowlado badan ishaysaan, aan fahmi karo in sheekadu halkay marayso. Markaa reer Puntland, Allah idin adkeeyo amnigiinna, idinkuna ha iska hor imanina. Idinkuna madaxweynihiinna qaranka ha ka hor imanina. Kuwa mucaaridka ah oo qarannimada ka weyn kursiga, maalintiinna imanaysaan, maalintiinna marka timaadaan idinkuna waa maamulaysaan. Amnigaa wax dheertiin iyo nabadgelyada, maatidiinna iyo carruurtiinna nabadgelyada haysataan, alxamdulilaah. Rag waxaa ku dhaafteen intaa weeye. Dowladdiina ahaydeen, haddii dee aad aragtaan inay nabad iyo wanaag iyo gobonnimo wadaan, waad joogtaan. Haddii aad garan weydana, dee gurigaaga marnaba yaan colaad lagaa gelin, colaad yaan lagaa gelin. Taas idinka idiin taallaa, idin dhexaysa. Laakiin taanu idin faraynaba ah ama aan idin farayo nabadgelyadiinna, wanaaggiinna. Haddii reer Puntland tihiin, iyo aan la dhex gelin. Amnigu waa wax fiican. Halkaa waxaan ku fadhiyaa waa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ilaahay, Ilaaha awoodda leh. Halkan waxaan ku fadhiyaa waa dadkayga nabadooda iyo wanaaggooda ilaashanaya, culimada wanaagsan leh, madaxweynaha wanaagsan leh, dowladda wanaagsan leh, ciidamada booliska wanaagsan leh, ciidamada militariga wanaagsan leh, shacabkayga wanaagsan baan halkaan ku fadhiyaa imkaan kala hadlayo. Marka reer Puntland waxaan idin leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba qarannimadiinna ilaashada. Mucaarid iyo muxaafidna dad badan baa idin diidan, dad badan baa idin necab, dad badan baan nabadgelyadiinna ogolayn, dad badan ba annagu waan taakaanu iskaga qabannay, taakaanu iskaga haynaa. Haddama ifeen taako ayaanu iska haynaa. Meeshaa yar inay qiiqdaabay doonayaan dadkaa nabadda ku fadhiyaa, inay qiiqdaan bay doonayaan. Xaasidnimo iyo balaayo lama waayo. Xaasidnimada iyo balaayada iyo waxa idin xumaynayaba Allah ha idin dhaafiyo. Cuqaal talise waa leedihiin oo boqortooya nabadgelyo macaldibayskooda waa leedihiin. Dad wanaagsan baa tihiin. Nabaddiinna iyo wanaaggiinnaba ilaashada. Innagana waxay naga dhaxaysa innagoo laba dowladooda, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, waxaynu nahay dad af Soomaali ku wada hadla, waxaynu nahay dad amniga baddu ka dhexeeyo, niman badle baynu nahay, waxaynu nahay niman hawadu ka wada dhexayso, waxaynu nahay niman haddii la badankeeda leeyahay tacirka iyo ta dhulka iyo ta sidoonkuba ay ka dhexeeyaan. Xaggayga markaa badda lagu soo mari maayo, xaggaagana ayaan lay soo maray. Shacabka Puntland way iman karaan Somaliland, way ka adeegan karaan, way u soo dalxiisi karaan Somaliland, shacabkeedu wuu tegi karaa. Dad goba oo nasaba oo loo hoyan karo, amni leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, baarlamaan leh, guurti leh, gobonnimo leh weeye tihi, badale kalluun leh weeye tihi. Marka intay Somaliland leedahay iyo in leegba way leedahay. Cadowga Allah idinka jabiyo, balaayadana Allah idinka ilaaliyo. Haddaba siyaasadda noocana ee cajiibka ah ee caawa adigaagan ii daawanaya aad la yaaba tahay, waa nimankii calanka buluugga weli oran jiray. Yaa anigu Puntland baanu dee siyaasadda inaga dhexaysaa sahay. Waa dad siyaasadda garanaya dee. Koonfuriyaa dee siyaasadda lagu hadlayn jiray. Dee annagu Majeertare baanu naqaanay sax iyo dubayskoodaba dee. Danay macaal dubays maad maqan? Danay macaal dubays ma maqashay weliga? Danay macaal dubays. Markaa shacabka reer Puntland, anoo shaksiya waa idin soo hambalyeynayaa. Sida noo soo hambalyeyseen baan idin hambalyeynayaa, sidii gobonimada ahayd noo hambalyeyseen baan idin soo hambalyeynayaa. Dadka magaca iyo muuqaba leh ee sharafta leh ee idinla jooga caawa aad baan idinku hambalyeynaynaa. Cadowgiina Allaha jabiye baanu leenay. Meel laydiin soo dhex qaado iyo meel laydin dhex maro midnaba lama helo. Waxaa tihiin niman amnigooda iyo hooyadii iyo aabbihii iyo hablahoodaba amni iyo nabad haysta, gobonnimo haysta, Dal Ilaahay siiyey, nabadiinna iyo wanaaggiinnaba ilaashada. Cid kasta oo laydiin soo dhex marayana, ya cid kasta oo laydiin soo dhex marayo oo la doonayo in Puntland ay burburto, oy Puntland dagaal gasho, oo Majeerteen isdilo, oo reer Puntland isdilaan, oo laydinsoo dhex marayana, qarannimadiinna ka weyne, qarannimadiinna ilaashada. Nabadiinna ka weyne, nabadiinna ilaashada. Annaguna waa idinku taageeraynaa nabadda, xidhiirka badda iyo xidhiirka haddii Alla badankeeda leeyahay. Waxaanuna siyaasad nahay inagu dowladdayada iyo qarankaanuna siyaasad nahay. Hadday Israa'iil qaranka la heshiiyo, annaguna la heshiis baanuna Israa'iil. Hadday Puntland madaxweynaha Deni iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku isfahmaan, iyo madaxda Puntland iyo madaxda Somaliland, waxa weeye annaguna waanu madaxdaydu maanu la socnaa. Hadday Ingiriis keenaan iyo hadday Jarmal keenaan iyo haddii Ruush keenaan, marka idinkana Allah idin ictiraafo, nabaddiinana Allah idin siiyo. Aadna waan u hambalyanaya labada madaxweyne iyo labada madaxweyne ku-xigeenba iyo ra'iisul wasaareyaashiinaba iyo dhammaantiinba iyo qaranka reer Puntland ba waan hambalyaynayaa. Gob hadday gobe hadday ku salaanto waa la salaamaa, guni hadday ku xaasidana waa la xaasidaa baa layidhi. Wixii guni anagu ma salaamayno. Somaliland neceb ee Puntland neceb, wixii Somaliland jiritaankeeda neceb ee Puntlandna jiritaankeeda neceb, annagu salaami mayno, salaamu calaykumna odhan mayno. Waayo qof xaasido Puntland inay isdisho jecel, annagu dee salaami mayno saaxib, una ducayn mayno, eeg habaarina mayno. Dee waxaan leenahay iskaga baydh nimanka. Idinkuna waa necebtiin wixiina neceb Somaliland jiritaankeeda ogolayn, annaguna waanu ogolnay. Dee wixii aan jiritaankeeda ogolayn annaguna waanu diidanay. Waxaan leenahay waa Puntland iskaga taga, waa dad tashada iskaga taga, waa qarana iskaga taga. Aadna waa idiin salaamaya. Soo qabta haddaba Bekirow reer Puntland markaa iga gaadhsiiya. Aadna waa idiin salaamaya. Ma fadhiyaan talow reer Puntland? Aan soo qabto. Reer Puntland miyay fadhiyaan talo? Ma fadhiyaan. Reer Puntland miyay fadhiyaan? Miyay fadhiyaan?